Soo baxay Shabaab oo nin Isaaqa uu wato oo
Wallahi waa carruur, wallahi, wallahi, wallahi waa carruur, wallahi hala yaabina, caadi waa iska dhegeysan.
Nin la yidhaahdo mataqaana Caraale, nin la yidhaahdo Caraale oo Habar Jeclaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan mar dambe waxaan moodayay Shariif inaad
Weligaa dagaal saliid ma maqasha?
Inaad saliidda Majeerteenka ku maqlay.
War aniga waxaana weydiin, anaga wax weydiintaada uma baahnin be. Dagaalka saliid ka dhaca?
Saliidde Majeerteenka miyaa barida iskaga shubaya kuwaas wey anigu saliidda
Dagaal saliid la yidhaahdo weligaa ma maqasha?
Oo Majeerteenka dagaalka wey hadda dee carruurta dabarida madax lagaga shubay.
Dagaalka
Waa anigu shaqo kuma leh. Eeg, dagaalka saliidda waa ka Majeerteenku hadda wada weye madheedheen haddaan nahay balaadu waa nabuurad iyo baadhaa kunshubdhaadhe baadhaa kunshubdhaa. Abti wax soo baro, wax soo baro, wax soo baro, wallahi miskiin baa.
Dhegeysaabti macna wax kororsuqeyn loo baahnay anigu
May, abti adigoo kale wax kuma wallay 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 gatay wax kuma weydiinay.
Laakiin haddii aad iska Nin weyn baa tahay horta, wax la hadal, nin weyn baa tahay.
Walaal wax ku weydiinay.
Eeg, si aanu si xigmadaysan aan wada hadalno, laakiin inaan
May, wallahi waxay u leeyahay iska daa, waa carruur, hala sheekaysaa degan. May, khalaas wey. Abti Shariif Ceryaama ka waran Dhulbaanta halkuu maraya? Abti iga waran waqooyi bari xaqu maraya, waqooyi bari xaqu maraya?
Waqooyi bari meeshuu maray waxba kaama gelinayo. Maxaa kaa galay meeshuu maray?
Dadkaygaa soo qabanaya.
Halkaasaynu ka hadlaynaa. Marka idinka hadda kadib waxba idinkala
Samayda fahmin. Hadda ninkani wuxuu nooga sheekeynayo ninka la yidhahdo Yaasiin, waxaa isaga khaldan nin la yidhahdo Caraale oo jooga hadda magaalada Burco, weliba xaafadda Hodan Qaylo buu degan yahay. Xaafadda Hodan Qaylo nin Caraale la yidhahdaa jira. Caraalaha, ninka Caraalaha waxaa ka horreeyey nin la soo kulmay ninkii la odhan jiray Usama bin Laden oo Ibraahim Afqaan la odhan jiray oo Habar walahaa. Waxaan oo dhan iyagaa keenay meeshan iyo dhilka la galay. Annagu rabaa inuu noo bahalkeeyo. 1993 baa laga hadlayaa. Xasan Daahir Aweys iyo raggii la socday waxaan iyaga ahay. After that marka waxaan markay iska soo baxeen, hadda suu Sheekh Shariif, ninkii la Shariif Ceryaama sheegaya, 2006 iyo 1993 Cabdullaahi Yusuf baa nimankan afjaray. Magac waxay la baxeen la yidhaahdo Ku Dhufoo Ka Dhaqaaq. Kadib haddana way bedeleen oo waxay la baxeen markii maxkamadihii la baabiyey baan idiin sheegayaa. Kadib maxkamadihii magacii markay bedeleen waxay la baxeen waxa la yidhahdaa Muqaawama. Muqaawamadii baa isbedeshay oo Shabaab bay la baxeen. Shabaabtii baa isbedeshay oo Daacish bay marayaan, ma garata? Marka horta waa inaad saa ogaataan, Sheekh Shariif waa shalay buu yimid inaade meesha nin shaqo soo doontayo. Marka waxaa weeye hore inoo wada, hore inoo abti siida, maxaad haysaa?
Abti, Sheekh Shariif ma aragtaa? Sheekh Shariif iyo ninkii la oran jiray, ninkii oran jiray afhayeenka ahaa ee oran jiray waxaan gelaynaa War afhayeenkii maxaakiimta ee oran jiray Addis Ababaan ku ciidanaa.
Caldheera, Caldheere. Magac buu leeyahay niyo, magac buu lahaa, Hebel Waliid baa la odhan jiray.
May, magac kalu lahaa ninkaas iyo Indha Cadde iyo Generaal Indha Cadde iyo waxaas Indha Caddu ahaa, Indha Caddu ahaa, haa. Ragga noocaasa iyagu mabda'oodu ma ahayn inay, maxaan ku rahdaa, argixisay waxa abuuraan ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo kan wasiirka diinta ee waqaafta Soomaaliya ah.
Ceyrow.
Ka mid ah.
Waxaan ka wadaa Robow.
Robow. Waxaa ka mid ahaa Axmed Madow baa ka mid ahaa.
Deni hayloobin uu ku jiray.
Deni wuxuu ku jiray kuwii saliid buu ku jiray.
93 buu ku jiray miyaa Deni?
93 buu ku jiray. Marka raggii 93 ku jiray haddeer waa badankoodu waa salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal dhaqameed weeye, ma garata?
Kulligood hadda Al-Shabaab.
Hadda waa sidaa, ma garata? Laakiin
Fiqi waa ka mid buu ahaa, Oda waa ka mid buu ahaa, Mahad Salaad, kulli waa ku jiraan.
Maamaha saad waa ilmo yare, waxaas waa ilmo yar
Mar dambuu galay isagu nimanka gafuur.
Dagaalka saliid ninka soo nimankan markay Boosaaso qabsadeen, Boosaaso laga saaray, buurtan Almadow la yidhaahday galeen ee haddeer Shabaab saaran tahay. Nin Ilka Jiir la yidhaahdo, Ilka Jiir baaba nin Warsangeliyaa ka saaray oo dhexdhexaad u sameeyey, ma garata? Oo waxay soo mareen Laascaanood, hubkoodii bay aaseen oo waxay ku aaseen Laascaanood iyo bay ku aaseen rasaastii, hubkii iyo inta udhaxaysa ilaa Garowe, ma garata? Laascaanood hubkii ay aaseen ayaa dhaweyd baa lagala soo baxay, godod lagala soo baxa.
Iyagoo fresh sidoodii waa.
Iyagoo fresh sidoodii u ah. God ayaa dhaweyd baa god waxaa la helay intee la eg, waxaa laga raray intaasoo tan oo waxaa laga raray rasaasaa laga raray. Markaa nimankani wixii hore ee berigii dagaalkii saliid iyo nimankaasi waxay noqdeen cuqaal iyo wax odayaal bay isu bedeleen, laakiin haddeer ciyaalkan yaryar ee furuuqda isqarxinaya iyo waxan Isaaq baa wada.
Isaaqiba waxay ka dhex arkeen markay maxaakiimtani waxaana meesha soo galeen ba waxay ka dhex arkeen fursad ah in ay Soomaaliya burburiyaan oo wereeriyaan. Isaaqaa ka dhex arkay. Kabacdina waxay soo direen
Iyaguna nabad ahaadaan.
Iyaguna Godanay soo direen, odaygii Godane ahaayo waxay soo direen balaayada ahaa, mucjisada ahaa. Kaas waxa weeye baa dhibaatadan iyo qaxarkan maanta soconaya iyo programku dejiyey baa lagu socdaa. Dowladuhu waxay ku dhaqaaqaan systemka qof jeexo. Haddeer dowladdan maamulka Puntland la yidhahdo, isagoo bilaa system oo bilaa maamul oo bilaa qorshaa baa ninka la yidhahdo Faroole u yimi, wuxuu ka dhigay meel sharci leh oo go'aanla leh oo dastuurkeedu shaqeeyo oo wax walba wuu fadhiisiiyey, ma garanaysaa? Shabaabna waxaa fadhiisiiyey wax walba ay leedahay iyo qorshayaasheeda waxaa fadhiisiiyey ninka la yidhaahdo
Gudani.
Godanaa fadhiisiiyey. Haddeerna tii Godanaa lagu shaqeeyaa, buuggii Godanaa lagu shaqeeyaa, wax kale lagu shaqeeyaa ma jirto, ma garan. Dadkan madaxa in laga toogto Godanaa soo qoray. Waxan waa mabdi'ii Godano. Haddeer ayaan dhaweydba waxay isdheheen aad mabda'a Godano bedeshaan oo dadka aadaysaan oo aad laynta ka daaya dadka, qorshayaal noocaas soo saareen. Hadda soo ma ogid dadkii shacabkaa layska leyn jiray, qaraxyadii waa laga daayey, magaalada lasoo gelin jiray.
Madaxda unbaa la baadaa.
Haddeer madaxna way baadaan, qaraxyadii magaalada ay soo gelin jireen inay ciidamada ku weeraraan bay keeneen. Qorshahanna qorshe noocaasuu ahaa, nimanka Isaaq baa ka dambeeyey iyo waxba nagula galgalaan annaga. Midda haddeer taalla waxa weeye taalla gobolka Bari iyo Calmiskaadna wuxuu ahaa mashruuc isaguna gaar ahoo aan ahayn waxanba aan qusayn buu ahaa, oo Daacishtani waxaan mashruuc kale ahaa lasoo xidhay, rag baa soo xidhay. Qorshayaal badan baa isdhex yaacaya magaalada, way buuxdaa magaalada, meel walba waa meel kasta, Xamar waa biif baaf, ma garanaysaa? Ilaah waadaa beerka beelin. Xaaladda ka waran?
Wallahi abtu fiican, Ilaahay mahadii.
Odayaasha maxaad ka rabtaa? Odayaasha maxaad ka rabtaa? Salaadiinta maxaad ka rabtaa?
Waxba kama rabe ee waa iska falanqeynaya. Waxaa la yidhi Warsangeli baa waxaa la siinayaa 10 xildhibaan, wasiiradii saddexda ahna labaa lagu darayaa. De adigu waa iska garan kadhaa, ma garata? Iyo madaxweyne ku-xigeen baa la siinaya, gudoomiyaha baarlamaankana waa la dhaafinaya.
Oo suldaanka iyo Deri baaba dheere, suldaanku miyuu gaabnaa?
Maya, Dani kabadha dheer buu sitaa.
War kabadhaa dheer buu sitaa, balaayo culaanka culaanku dhalay, suldaankii buu ku dhagac badsadee.
Haa, maya, waa baastar xun wey. Suldaanka ka dheer oo ka fiican oo ka qurux badan. Samaad waxa kurtunka kurtunku dhalay suu eegay madar suldaanku suu haybada ka muuqda miyaad arag?
Wadhawaatan yaa ku dhaashee, ma labadaa nin baa is hartiya la oranaya wallahi saaxiib.
Labadaas xitaa weliba lagu odhanaya waa isla habar majeerteen baa lagu leeyahay. Ninkaasaa weega carabka moodo iyo kurtunka, balse isu eegaya, Ilaahay baa kugu dhaariya balaaga. Maxaa annaga noogu sheekeynaya hadhow baa lagu odhanaya ilmaha harti baa isu eeg. Bal nimankaa Warsangelisa u eegayeen de kurtumadan eeg, xataa kan dhinaca ka xiga eeg, kan dhinaca ka xiga eeg, kan dhinaca ka xiga.
Nimanku soo waaweynaa waryaa.
War waxaan anigu niyo xog baa waxaan ku helay dhowr iyo hadda muddo kooban hadda ka hor oo aan dee waxaan 100 sano gaadhay. Kuwa ma garanaysaay Sinjibaar laga soo raray baa jira baa lagu yidhi, ma garan.
Gareedha horta nimanku waa nin iska barakaysan ka odhe.
Hadda may, wallahi bilahi taala, wallahi abti, bal adigu eeg nimankan isku foomba maaha xitaa, ma garan.
No, horta boqortooyadu way hawlo badan tahay, ma garan. Laakiin anigu waxaan ogahay oo aan marnaba aan ilaaweyn in Siciid Cabdullaahi Deni uusan ahayn harti, wallahi dhiig harti male.
Haba ma Deni bini aadan maaha, haye.
Ma ninka Ilaahay baan ku dhaashay, bal Ilaahay baan ku dhaashay, badan isu eg wax Allah meel iska soo gaar iyo iska shabahan iyo isku dhiig iyo isku dhiican iyo isku qorshe toona ma aha. Ninkani waa dadkii lasoo raray weeye. Haddeer haddii la baaro eg, soo ma ogid boqorto ninkani, soo ma ogid inuu la dagaalamay Boqor Burhaan?
Ha.
Boqor Burhaan buuggii buu hayaa ay ku qornaayeen Cismaan Maxamuud, buuggii buu hayaa, waa boqorkii. Biyo hoostood iska arkeen. Boqorka wuxuu ku yidhi-
Vitamin C caadi.
Boqorku markaa hadda ka hor buu boqorku wuxuu ku yidhi: "Waryaahe Siciidow, waa ognahay cidda aad tahay, meesha aad ka timina waa isla ognahay, buuggiina waa hayaa, awowgaa buuggiisi waa hayaa." Nin awowgii buuggiisii la hayo ee waa xaaladdu waa adkaanaysaa. Markaasuu la dagaalamay. Hadda waxaa laisle haddeer haddii uu boqorku uu buug soo buugga kala furo oo uu sheego qabiilka uu Deni ka soo jeedo iyo meeshuu ka soo jeedo, waxaa la dhahayaa labada nin way is hayaan, soo mogi?
Sax.
Laakiin iyagoo saaxiiba hadday oran lahaa ninkani ma ahan Majeerteen, Cismaan Maxamuudna ma aha, xaaladda adkaan lahayd, iyagay bay ku tiirsanaan lahayd.
Haystay.
Waa gartaa.
Ilaa hadda beentii bay wadaan.
Maya.
Ilaa hadda.
May abti, wallahi waa dhooqaysanana, boqortooyadii waa ku dhooqaysanana abti, boqortooyadii ma iska.
Oo maxaa dhacay? Qaar baa naga jooga meeshaanu kaysanay.
Weer.
Sugdaan ku tusay, qaar baa noo jooga Somaliland matalayo. Halka waxaa laysoo diray hadda sawir baa laysoo diray.
Vitamin C maxaa dhacay, walaal?
War isu waxaa naloo soo diray annaga, qaar baa naloo soo diray.
Vitamin C de waa wax Dhulbahanta weye, macnaa baasha fahan, ma garataa? Dhiiggii
Kuwaasa annagana matalaya lagu yidhi wey. Halkaa kuwaas way yaa ahayn horta abti.